Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, ururka 260aad, guutada sagaalaad, qeybtiisa 60aad ayaa xalay sheegay in ay soo rideen diyaarad daroon ah oo ay aaminsan yihiin in ay adeegsanayeen Al-Shabaab. Diyaaradan oo ah mid aad u yar oo la moodo qalabka ay ku ciyaarto caruurta ayay ciidanku rasaas ku fureen xili ay dul mareysay xero militari oo ku taala duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Daroontan ayay Al-Shabaab u isticmaali jireen basaasida ciidanka, iyadoo lasoo riday xili ay ku guda jirtay basaasida fariisimaha ciidanka naftood hurayaasha ah, ayuu yiri sarkaal ka tirsan ciidamada. Waxaa la sheegay in diyaaradan ay ku xirnaayeen kaamirooyin yaryar oo loo adeegsan karo in wax lagu basaaso. Lama oga weli halka ay Al-Shabaab ka keentay diyaaradan, inkastoo tallaabadan ay kusoo aadeyso xili dhowaan la qabtay ganacsato Soomaaliyeed oo degada Muqdisho kala degtay konteenaro ay ku jiraan qalab ciidan oo elektaroonig ah, sida qalabka habeenkii wax lagu arko, diyaarado daroon ah oo basaasnimada loo adeegsado iyo waxyaabo kale oo la aaminsan yahay in loo waday Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa dagaal kula jirta kooxda Al-Shabaab, waxaana meelo badan oo dalka ka dhacay weeraro ay fuliyeen ciidanka dowladda Soomaaliya oo waxyeelo u geystay kooxda Al-Shabaab. Goor sii horeysay, saraakiisha ciidanka dowladda ayaa sheegay in ay laba jibaari doonaan howlgallada lagu jebinayo kooxda Al-Shabaab ee ka socda meelo badan oo dalka ah.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.